Markii la joogo Galmudug, gaar ahaan deegaanadan ee Dhuusamareeb iyo Gurceel, soonka markii la gaaro ama maalmaha cibaadada, deegaanada kale waa ka dambeynaa. Khilaafaa ka jiro in deegaanadii kale ee waqtigay soomaan maan waqti kale aa soonno. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maxay ka soo dejiso oo xeer ah in culimmadii ay la fadhiistaan, mase waxaa rabtiin in madaxtooyadii wasaaradda gooni u soonto, dadkii bulshadii gooni u soomaan? Taas maxaa ka qabateen?
Su-aasha kale waxa ay weydiisay run soonka amba ciidaha amba maalinka soonka, dowladda kaligeed inay ciiddo amba dowladda kaligeed inay soonto, dadkana aysan ciidin amba soomin. Arrintaas waa arrin aad u ballaaran, waxayna ka soo bilaabatay burburkii dowladnimada. Waxaana jiro kooxo amba xarakooyin ayaga mabaadi' kala aaminsan, sidaa darteed waddamo ajnabiga ku xiran. Taasaa waxay sababtay in uu ka yimaado khilaaf la xiriiro xagga tiriska bilaha. Wasaaradda federaalka soonka aan soo dhaafnay, culummo ka tirsan isla wasaaradda markay ku dhawaaqday, waxaa ka hor yimid isla culummo wasaaradda ka tirsan oo wasaaradda hoos yimaado inaysan maalinkaas soon ahayn. Waa isla wasaaradda. Waa arrin aad u adag. Galmudug dadkeedii hal dariiqay u badan yihiin iyo hal culummo, waxaana ka jiri jira maamul oo wadaadada. Maamulkaas wadaadadana wuxuu qayb ka ahaa khilaafkaas ballaaran oo jiro, oo ah inaanan laysku waafaqin soonka iyo ciidaha. Annaga wasaaraddeenna ayadoo kaashahaysa culummada deegaanada Galmudug iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta federaalka, waxaan ku dhawaaqnaa asteenta ay wasaaraddu federaalka gaartay iyo annagoo raacayno aragtida iyo xisaabaadka bilaha. Ciidahana si isku mid ahaan uga dhawaaqnaa, soonkana si lamida. Dadka marka Galmudug waxaan aaminsannahay in maalinba maalinka ka dambaysa ay sii fiicnaa doonto, xilliyadana soo aadanna mujtamaca uu meel isku raaci doono, khilaafka iyo kala aragti duwnaantani ay iska dhammaan doonto. Laakiin waa wax muddo soo jiray, waana jiri doonta, laakiin waa laga gudbi doonaa intooda ugu badan hadduu Alla idmo, insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.